Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo labadii habeen ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Berbera una sii jeeda gobolada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xalay hadal halkaa uu ka jeediyey waxa uu ugu sheegay shacabkiisa oo shacabkuna ugu baaqay inay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ilaashadaan nabadooda iyo midnimadooda, isagoo intaa ku daray in shacabka reer Somaliland ay leeyihiin cadow fara badan ayna foojignaadaan shacabka reer Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay haddii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland laga helo in amnigoodana ilaashadaan, midnimadana ku dadaalaan, sidana laga rabo sidii uu u keeni lahaa aqoonsi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xaqiijiyey in maalmaha soo socda haddii Eebbe idmo ay Somaliland noqon doonto dowlad ka mid ah dowladaha caalamka, isagoo carabka ku adkeeyey in war fiican uu soo socdo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa mashaariic waaweyn waxa uu ka fuliyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo la filayo inuu u ambabaxo gobolada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo la filayo inuu wado mashaariic waaweyn. Madaxweynaha ayaa markii uu ololaha ku jiray xilligii doorashada ayaa waxa uu sheegay inuu gobolada bariga gaara ku eegi doono, mashaariicyo waaweynna uu ka fulin doono. Maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamka gudaheeda hadalhayn aad u tiro badan oo dhanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka socotay. Ay qaadaadhigaysay in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Maraykanka xidhiidh fiican hadda ay yeesheen, lagana yaabo in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. 40kii sane ee lasoo dhaafay ayaa beesha caalamku waxay maskax iyo maalba ku bixinaysay koonfurta Soomaaliya, iyagoo raadinayay in magaalada Xamar laga taago dowlad cagaheeda ku istaagta, amniga dalkeedana hanata. Hase yeeshee taas oo aan weli suuro gelin ayaa waxa aad moodaa in muddooyinkii lasoo dhaafay in beesha caalamku ay ka jeesatay dhanka Xamar una jeesatay dhanka Hargeysa. Hargeysa oo 33 sano ka hor ka go'day Soomaaliya ayaa waxay ku tallaabsatay horumarro ballaadhan, halkaasoo ay ka dhaceen doorashooyin qof iyo cod ah oo aan musuq maasuq lahayn, iyadoo Somaliland ay samaysatay ciidan u gaara, lacag u gaara, amnigeedana sugatay, dastuur gooniyana samaysatay, iyadoo buuxisay shuruudihii dhammaan laga rabay dowlad madax bannaan. Dhanka kale, dowladaha ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Itoobiya ayaa heshiisyo waaweyn waxa ay la galeen Somaliland, kuwaas oo indhaha caalamka kusoo jeediyey. Madaxweynaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu joogay magaalada Berbera ee indhuhu caalamka ku hayaan, halkaas uu ka fuliyey mashaariico aad u balballaadhan, ugana sii gudbi doono gobolada bariga, gaar ahaan magaalada Burco.
Cilmi iyo aqoon baa lagu meel maraayo, kolley mahadho weeye. Maxad loo bogayo, cilmigiisu sarreeyo, kolley loo muhanayo. Diinteenna macaan iyo axaadiistii nebigeenna mar walba waad ka heshaa. Waa Markis Jiilal Qur-aan ee hamoogaanin bulshooyi, isqoristuna way socotaa ee ka faa'iidayso Markis Jiilal Qur-aan.